Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaano dhaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ee dalkani Kenya. Waryaheena Nairobi, Xamse Maxamed, ayaa warbixintan haya.
Xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa xiisad iyo cabsi ku aadan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Boqolaal maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha Kenya soo galeen, taasoo cabsi xoogan ku dhalisay dadka deegaanka Amuuma iyo Hami oo ka mid ah ismaamulka Gaarisa. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo inta badan beegsado laamaha ammaanka iyo dadka aan Soomaalida ahayn ayaa waxay laamaha amniga sheegeen in dadka deegaanka ay feejignaadaan ayna laamaha amniga kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan xagjiriinta iyo ay booliiska ku raad joogaan. Ilo dhanka ammaanka ayaa sheegaya inay heleen macluumaad dhanka sirdoonka ee lagu kalsoonaan karo oo ah in hogaamiyaha dagaalyahanada uu yahay Mawluud Cabdi Xuseen oo ka yimid deegaanka Saddex Goos ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Mawluud uu ka khudbeeyey masjid ku yaalo degmada Dhegaade, wuxuuna wacad ku maray inuu sii gudbi doono dhankaasi iyo Kenya, wayna fuli doonaan weeraro aada u weyn yihiin AK-47, saddex qori oo PKM ah iyo toddobada gantaalaha garbaha laga hago. Sida laga soo xigtay warbixinta booliiska, kooxda ayaa saddex wadooyin iskala qiibisay. Maleeshiyaadka qaar ayaa maray wadada Hamey, Amuuma iyo Homojo. Booliiska ayaa rumaysan in kooxaani laga yaabo in mar horeba loo qoondeeyey bartilmaameedyo ay ka mid yihiin burburinta xarumaha isgaarsiinta, xeryaha baaritaanka iyo waxyaabaha qaraxa lagu rakibay wadooyinka. Koox kale waxay noqon kartaa khiyaano lagu mashquulinayo saraakiisha deegaanka. Howlgallada lagu baadigoobayo maleeshiyaadkani ayaa la xoojiyey si looga hortago weerarada qorshaysan ay doonayeen inay ku qaadaan deegaanadaasi. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro isdaba joog ah ku qaaday xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo beegsanayo dadka aan Soomaalida ahayn iyo saraakiisha ciidamada ammaanka. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.